Ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanaya, ninka dila Rabbi baa raalli gelinaya. Maanta Hargeysa joogta Qaraqaran la yidhaahda Nebi Maxamed cayday, iyadana waxaad arki doontaa iyadoo ama la dilay ama cid la googo'yey, Ilaahay cadadiisana way heli doontaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Weli waxaa arrintii Qadan Qaran hadal haya, sidoo kaleetana fariin u diraya culimada Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in haddii ay tahay qof muslim oo dhab ah in ashahaatanka mar kale loo qabto. Sababtuna waxay tahay in ay u gaftay oo aflagaadaysay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Arrintaas ayaa bulshada Soomaaliyeed ka gilgilatay markii laga reebo dad ku difaacaya hab qabyaaladaysan oo sheegaya in aysan marnaba diinta ka bixin, sidoo kaleetana dil aysan waajib ku ahayn arrinteeda. Laakiin dadka sida saxda ah diinta u yaqaana ee waxbartay, islamarkaana ka mayran qabyaalada, kuna heeb ah Qadan Qaran, ayaa saacadihii u dambeeyey qudhooda warbaahinta ka sheegayey, sidoo kaleetana muuqaalo ay soo duubayeen ku tilmaamayay in aysan qofkaasi muslim dhaba xilligan uusan ahayn, loona baahan yahay in mar kale ay ashahaadato si loo xaqiijiyo islaamnimadeeda. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku timid xadgudub iyo gaf weyn ood u geysatay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qadan Qaran ayaa weli ku adkeysanaysa go-aankeeda ah in aysan marnaba waxyaabahaasi samaysan, iyadoona la keenay codad muujinaya cadeymo sax ah, iyadoo hadalladaasi aadka u foosha xun ku hadaaqaysa. Culimo Soomaaliyeed saacadii u dambeeyey khudbooyinka kala duwan iyo goobaha muxaadarada laga jeediyey ayaa arrimahaasi soo hadal qaadaya, sheegayna in qofkii meel ku arkaa uu dilo. Marka dadku siyaabooyin kala duwan ayaa arrintaasi aad oo la yaabeeneen oo ay ku fasirayeen, laakiin markii diiniyan la fiiriyo, qofkii nabigeena ku xadgudbaa jizigiisu ama abaalkiisu waa dil. Marka daawada, adigu shakhsiyan marka aad fiiriso, maxay bal kula tahay sida arrintaasi ay u socoto? Diiniyan ma saxbaa mise waa qalad? Kulle diin hadday mar timaado marnaba shaki ma gelin. Xadgudubka iyo gafka loogu geysanayo laguna aflagaadeynayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaynu islahayn bulshada Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwa cashir ka barta. Dadka oo dhan ma wada xuma, laakiin dadka waxyaabahaasi ku dhaqmaaya waa dad jaahiliin ah, waan diin aqoon, muslimnimo, islaam guud ahaan. Marka aad fiiriso, qofka markuu jaahil yahay, uu maran yahay, qofkaasi wax walba ayaa ka suurooba. Inkastoo dadka iyagoo jaahiliin yihiin aysan waxba aqoon, haddana waxay ogyihiin qiimaha iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Laakiin dadka social media joogo si ay u helaan shilimaad yar ama coins yar oo loo diraayo ayay waxyaabahaasi oo dhan u sameynayeen. Iyada keliya Qadan uguma horeynin, waxaa jiray rag kaloo sidaasoo kale ah u aflagaadiyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ilaa ay haddana maysan jirin cid arrintaasi ka hadashay ama soo hadal qaaday, culimo ha noqoto ama culimadu way ka hadashay, laakiin dadkii markaasi matalaya iyo isaga oo qabiil ahaan ku difaacaya ayaa jireen oo dhammaantood xabadka ku garaacdo yiri marnaba suuragal ma aha, wuxuu rabuu samayn karaa, cid wax ka qaadi karto ma jirto. Qabyaaladii heerkaas ayay markaa nala maraysaa in nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa waata, Ilaahi subxaana watacaala karaameeyey, qalqigan oo dhan uu ka doortay, maanta in qof shaqsi ah oo insaan ah waxaan ku tilmaami karno ilaa hadda ma jiro. Marka aada uga xunnahay. Kulley Soomaaliya oo dhan ma wada xuma, mana wada fiicna. Shantan farood sida ay tahay ayuu dadka biniaadankana uu yahay. Marka dad iyo dunyo wax kasta ayaa laga filnaya Qadan. Marka kulley maanta haddaysan jisadaas ay helin, maalin amaanta ahayn ayay heli doontaa oo qabiil, wiil, hooyo, walaal difaacaya uusan jirin. Marka daawade, aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadaad nagu cusubto, waxaan ku leenahay soo dhow channelka, subscribe noo saar, gambarelka fursada markastoo hesho.
Gabadha maanta Qadan Qadan la yidhaahdo ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinayaa. Maanta Hargeysa joogta Qaraqaran la yidhaahdo Nebi Maxamed cayday, iyadana waxaad arki doontaa iyadoo ma la dilay ama cid la googo'yey, Ilaahay cadadiisana way heli doontaa. Gabadha ayna Qadan Qadan laynaa qalbiga naarta Allaha kaga buuxiyo, maxay Nebi Maxamed ku galaysaa? War maxay Nebi Maxamed u caayaysaa? Maxay misaasoo kale markaa maxaa looga jawaabi waayay? Rabbi laga yaabo. Haye, ninkii gaalka ahaa ee Nebi Maxamed filinkartoonka ka sameeyey waa la wada kacay, waa la wada habaaray. Markaasaa yidhi meel masalaa ku tuuro, cidhiidhiguu galay, meeluu ka fadhiista ayuu waayay. Gabadha Nebi Maxamed caydayna waxaan leenahay cadaab Allah kuga salido. Cidhiidhi waad gali doontaa, harsani maysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala arsaanada waa kugu cidhiidhaya.
Cadaab Ilaahayna waa kugu salliyayaa, cadaab Ilaahayna waa kugu sallidi doonaaye. Rabbiga halkaad ka galaysaa subxaana wa tacala. Walaalayaal, war nimanka maxkamada la yidhaha shayaadiinta ah, naagtaas marka Nabi Maxamed cayda, maxaa wax looga qabani waayay? La xidhi maayo, jeel la geyni maayo, meel kale la geyni maayo, wallaahi waa la dilayaa. Haddii la dili waayo, Ilaahay waxaan u baryaynaa Rabbi oo ismarkaa balaayaa la filayna ku sallid baan leenahay. Jidhkaaga iyo dheecaankaaga iyo dhiiggaaga ma madax Ilaahu ku sallid baan odhanaynaa. Oo nimanka maxkamada ma shayaadiin waa, walaalayaal. Haye, ninka diinta caya ma yaqaanaa oo waxaa la yidhaha markaa saasoo kale diinta maadigaa leh? War Ilaahay baa diinta leh. Haye, diinta Ilaahay baa hadday wax u qaban weyda waa dulloobaysaa. Rabbiga laga yaabo subxaana wa tacala. Walaalayaal, Allah laga yaabo. Gabadha naagta Qadan Qadan la yidhaahdo, ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinaya. Adiga taydo qora, Rabbi aan ka cabsana subxaana wa tacala. Walaalayaal, haye, maantaasi toobad ma laha. Naagta Nabi Maxamed cayday halkee, walaalayaal, masaasoo kale markaa halkeeba xarada loogu soo haynayaa, halkeebaa dusha loo gashanayaa, halkeebaa dhinaca loo marinayaa, halkeebaa waliba saasoo kale loogu faanayaa, halkeebaa loo odhanayaa Nebi Maxamed iyo diinta maadiga markaa shaqo kulersee loo odhanayaa? Bal ka warran, walaalayaal, nimanka sidaa odhanaya waa daayeero. Nimanka sidaa odhanaya waa daayeero. Nin weyn oo macashintaa leeg tahay oo Facebooka soo gala ayaa wuxuu ku leeyahay: "War naagtan maxaa lagu haystaaba? War annagu ma haysana, Nebi Maxamed baa haysta. Nebi Maxamed baan u hiilinaynaa, Ilaahay baanaan ugu dhowaanaynaa, Rabbina subxaana wa tacaala wa raalli gelinaynaa, biniaadmiga makhluuqana waan cado gelinaynaa. Rabbigana ka cabsana subxaana wa tacaala." Walaalayaal, walaalaha laga yaabo. Haye, waxaasa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, marka looga taaglayahay. Waxaan leenahay naagta Nebi Maxamed cayda baraya Allah ku salido. Aamin dhaa, walaalayaal. Xanuun Allah ku salido, dirxi Allah ku salido, dacun Allah ku salido, cudurka fayraska la yidhaahdo Allah ku salido, jidhkaaga oo googoon Ilaahay hana tuso, cimrigana Allah u dheereeyo. Cimriga Ilaahay intuu u dheereeyo, jidhkaaga googo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku salido. War Nabi Maxamed subxaana wa tacaala miyaa dariiqada lagu caayayaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaa saasoo kale maanta caydiisa caan lagu noqonayaa? Miyaa caan lagu noqonayaa? Bal ka warran, walaalayaal, naagta la yidhaa Qadanqadan la yidhaahdo, qalbiga naar Allaha kaga shubo. Markaasa lagu leeyahay marka waa hawlo, marka waa heblaaye, heesta way taqaanaaye, maya waa fanaanade, maya saasay samaysaaye. Waa daayeerad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaatay. Ninka u heliya ee saasoo kale soo dhoweeyana cadaabka Ilaahay wallahi markaa waa la xulanaya. War Rabbigeena ka cabsana subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qofka Nabi Maxamed caaya toobad ma laha. Qofka Nabi Maxamed caaya, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada cidhidhi buu badayaa.
Nebi Muxamed bay cayday calayhi salaatu wasalaam, lama xidhin. Nebi Muxamed bay cayday calayhi salaatu wasalaam, ma aysan cudur daaranin, ma aysan toobad keenin, mana aysan ku ashahadan kumanaankii kun ee qof ee nebigooda ku hor aflagaadaysay. Abadan lagama hayo. Aan idin weydiiya, walaalayaal, ma damiirkeennii baa dhintay? Ma aflagaadada Nebi Maxamed loo geystay baanan inoo muuqanin? Kaaga sii darane dhibaatadu waxaa la yidhi ninkii meydka waday uu ka dhacay wuxuu Alla leeyahay hadduu mar labaad go'ay. Marka labaadan dhimanay aan go'nayna waxaa weeye iminka layfafbay ku baashaaleen yad iyo ubadkeedu iyo kommentiyada.
Nebiga hadday cayday oy diinta cayday, ayadii Ilaaheeda wey. Annaga meeshaas ma aadayn. Maxaad noogu wadaa meeshaas?
Waad u gargaari jirteen diintee, u gargaara maanta. Muuqaalkaana iga gaadhsiiya, wejigeenna Allaha nuuriyo. War haddii diinta ruuxa caaya Ilaahay loo deynaya, maxaa Ilaahay u yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, in tansuru Allaha yansurkum, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr." Iga gaadhsiiya odaygan keliyaha weyn eeg sida geel kaliil rimay oo keen calayna soo galay oo koromadu u naaxeen, jiheeyahan keliyaha weyn ee gefka nebiga loo diray, bal fariintan iga gaadhsiiya. Adeer, muddo badan baan kaaga xishooday dumarka aad aflagaadaynaysay, laakiin dhir aan la daaqin baa jirta oo sun iyo boog kugu noqonaya. Haddaan waqti kuu waynay aan adiga kaaga soo hadalno, hamoodin Nebi Muxamed haddaad calayhi salaatu wasalaam istiraada xamaalatulxadab ka dufaac ama kuwo kale ka dufaac ama qabiil ku dufaac ama foosto kale soo riix, inaanan weligay aana kaa hadhinin hamoodin. Xishood, 60 jir aakhira seegay baa tahay. Khayrkaa waxay dhihi jireen 60 baan jira ayaan indhaha laydhi kaa marin. Adiguna sida ciyaalka waxaad isku taqaanaa 10 jir baad isku taqaanaa. Marba dumarka shooba shoo hooyadaabaad maalin kasta buriyo toorey u qaadataa.
Isku xishood wariya oo khadka ka bax, khayrka xabaalahay ku jiraan.